Waxaan ku suganahay waa magaalada Dhaadaar, Dhaadaar. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dakadeeda waxay ku leeyihiin difaacyo.
Waa guul kale oo weyn oo ciidamada Puntland ay goordhoweyd kula wareegeen deegaano badan oo ka mid a buuraleyda Calmiskaad kadib howlgallo xooggan oo saaka waaberigii ay soo bilaabeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay deegaanada kale ah Dhadaar, Xaankookab, Bohole iyo deegaano kale. Maxaabiistii ugu badnayd kooxda Daacish iyo Shabaab oo lagu qabtay howlgallada Hillaac ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Deegaano ka mid a gobolka Sanaag, rag ka tirsanaa kooxda Shabaab oo gacanta lagu dhigay kadib howlgallo ciidamada Puntland ay ka fuliyeen deegaano kala duwan. Maxaabiista raggan Shabaabka ah oo ciidamada Puntland ay qabteen oo lasoo bandhigay goordhoweyd, howlgallo guulaystay oo ka dhacay deegaano badan iyo qabsashada saldhigyadii ugu waaweynaa ee Dhadaar, Xankooka, Bohole iyo deegaano kale ee gacanta lagu dhigay oo loogu tagay arrimo mucjisooyina iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ku lahayd kaydad muhiim ah. Ciidamada Puntland oo kusii dhowaanaya guushii ugu weyneed iyo howlgallada Hillaaca, qabsashada saldhiggii ugu weynaa ee Daacish iyo deegaanka ugu dambeeya Calmiskaad ee Dhasaan oo lagu sii dhowaanayo, horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Daacish oo markan muuqanaya iyo howlgallada oo sii soconaya. Ciidamada Puntland oo dhul ballaaran isku fidinaya iyo howlgallo xooggan oo ka wada socda deegaano kale oo haray, firxadkii kooxda Daacish oo lasii baacsanaya iyo howlgallada Hillaac oo meel guula maraya. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee Calmiskaad, guusha dagaal iyo qabsashada deegaanka weyn ee Dhaadaar, maxaabiista Daacish iyo Shabaab ee gacanta lagu dhigay iyo howlgalladii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa guul dagaal oo weyn oo ciidamada Puntland ay goordhoweyd hantiyeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo ciidamada Puntland ay gaareen kadib howlgallo xooggan oo waaberigii saaka ay soo bilaabeen ciidamada Puntland. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran iyo deegaano muhiima oo ay gaarayaan kadib howlgallada Hillaac ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay kadib howlgallo xooggan deegaanada kale ah Dhaadaar, Xankooki, Boholle iyo deegaano kale oo ka mida buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa goordhoweyd gudaha u galay deegaanka Dhaadaar oo saldhigyo muhiima ay kooxda ku lahayd, sidoo kalena halkaasi ee lagu baacsaday firxadka qaar ka mid ah kooxda argixisada ee Daacish oo deegaankan ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Howlgallo dhowr jiha ah oo lagu qaaday deegaanka Dhaadaar oo ah deegaan muhiim ah, sidoo kalena kooxdu ay saldhigyo kala duwan ku lahayd, ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey, iyadoo ciidamada Puntland ay ku guulaysteen ugu dambeynna howlgallo xooggan oo guulaystay oo waaberigii saaka ay ka soo bilaabeen inta u dhexaysa deegaankan iyo sidoo kale deegaanada kale ee Shabaab iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee gacanta lagu dhigay. Howlgalladan guulaystay oo ka dhacay deegaano badan ayaa sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saldhigyadii muhiimka ahaa sida deegaanka Dhaadaar, Xankooki, Boholle iyo deegaano kale oo howlgallo xooggan laga fuliyey. Dhammaan deegaanadaasi ayaa la soo warinayaa in maalmihii ugu dambeeyey firxadka qaar ka mida horjoogayaashii kooxda Daacish ay ku sugnaayeen. Sidoo kale halkaasi waxaa la soo warinayaa in saldhigyo iyo sidoo kale goobo gaara ay kooxdu ku lahayd, iyadoo gebi ahaanba halkaasi ciidamada Puntland ay cagta mariyeenna saldhigyo muhiim ahaa. Waxaa halkaasi loogu tegay goobo gaara oo kooxdu fariisimay ku lahayd, sidoo kale saldhigyo kala duwan iyo markasyo kooxda ay wax ku bari jirtay ee dagaalyahanada kale ee kooxda ayaa loogu tegay. Ciidamada Puntland ayaa ku sii dhowaanaya guushii ugu weyneed ee howlgallada Hillaac. Sidoo kale waxa ay ciidamada Puntland in yar u jiraan qabsashada saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish iyo sidoo kale xarunta ugu weyn ee kooxdaasi ee deegaanka ugu dambeeya ee howlgallada Hillaac ee ah deegaanka Dhasaan. Deegaanka Dhasaan ayaa la aaminsan yahay in markan ay ka hartay wax ee u jira dhowr iyo toban kilomitir oo keliya, waana goob aad markaas ugu sii dhowaanayaan ciidamada Puntland. Halkaasi waxaa wararku ay tilmaamayaan inay ku jiraan horjoogayaal sarsare, halkaasi oo xilligan go'doon weyn ku jirta, sidoo kalena ciidamada Puntland ay halkaasi u ruqaansanayaan sida wakhtiyada soo aadan gacanta loogu dhigi lahaa.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan deegaanka Xaabley ee degmada Ufayn ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kooxda argagixisada Daacish ay deegaanadaasi macmiil xooggan ku yeelanaysay, iyadoo lasoo wariyey tusaale ahaan in afar ajaaniba iyo hal Soomaaliya ay hogaaminayaan, sidoo kalena ay deegaankaasi yimaadeen. Deegaanka Xaabley waxay ka qaateen agab sida halkaasi ee loogu keenay, sida koobab, agab kale oo kooxda tuutayaal ayaa la xaqiijiyey kadib saraakiil ee ka mid ah ciidamada howlgalka, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in kooxda markan markii ay si weyn go'doon u gashay ay deegaanadaasi isku dayday, iyagoo lacagihii u haray iyo lacago dollar ah deegaankaasi ee siiyey dad gaara oo howlgallada xilliga lagu daba jiro soo qabashadooda. Ciidamada Puntland ayaa dhul ballaaran isku fidinaya howlgallada xooggan ee ka socda deegaanada haray, iyo sidoo kale inay ku sii dhowaanayaan saldhiggii ugu weynaa ee kooxda oo ku yaala deegaanka Dhasaan, halkaasi oo firxadkii kooxda Daacish lasoo warinayay weli halkaasi lagu baaxsanayo. Dhinaca kale, maxaabiis kala duwan oo ka mid ah kooxaha Daacish iyo Shabaab ayaa goordhoweyd gacanta lagu dhigay, iyada oo qaar ka mid ah horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahanno kooxdaasi gacanta lagu dhigay. Deegaano ka mid a gobolka Sanaag rag ka tirsanaa kooxda Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, iyada oo lasoo bandhigay muuqaalada maxaabiista. Mid ka mid a horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Shabaab oo gacanta lagu dhigay xilli uu ku dhumaalaysanaya deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Maxaabiistan mid ka mid a ragga la qabtay ee Shabaabka, halka qaar kale lasoo warinayay in lagu daba jiro oo la baadigoobayo, ayaa ciidamada Puntland ay ku soo bandhigeen goordhoweyd deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Ciidamada qaybta sagaalaad ee gobolka Sanaag ee Puntland oo maalmahan howlgallo amni xaqiijina ka waday buuraha Calmadow ayaa saaka qabtay sargaal sare oo ahaa horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Shabaab, kaasi oo magaciisa xarakiga loo yaqaano Salmaan Bakool, iyadoo hay-adaha amniga loo gacan geliyey si baaritaano dheeriya loogu sameeyo horjoogahan sare ee ka tirsanaa kooxda Shabaab ee lagu qabtay deegaano ka mida gobolka Sanaag, halkaasi uu ku dhuumaalaysanayey horjoogahan ka mida kooxda Shabaab, magaciisa xarakigana loo yaqaano Salmaan Bakool. Sida uu sheegay xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ayaa ku sawramaya in dagaalkan iyo sidoo kale howlgallada Hilaac ay yihiin kuwo guulo waaweyn ee ciidamada Puntland ka soo hoyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo dhul ballaaran jaray, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen deegaano muhiima iyo sidoo kale gaaridda saldhigyo iyo deegaano kala duwan oo ay gaareen ciidamada ee Puntland ee howlgallada xooggan halkaasi ka wada. Deegaanka Dhaadaar ayaa muhiim u ahaa, waxaana halkaasi ku yaalay ee saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo gabaad u ahaa kooxda halkaasi oo ay ku jireen, waxaana howlgallada xooggan oo ay kula wareegeen halkaasi hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaada iyo sidoo kale howlgallada hoggaanka Hilaaca ee ciidamada Puntland. Saraakiishan sarsare ayaa ku dhawaaqay in ujeedka ugu dambeeya ee dagaalkan uu yahay gaaridda guusha ugu weyn iyo qabsashada deegaanka Dhasaan oo ah halka ugu weyn ee looga taliya kooxda Daacish, aasaaskeeduna uu ka bilowday halkaasi oo ay xilligan ku jiraan firxadka qaar ka mid a kooxda argixisada ee Daacish ee halkaasi ku dhuumalaysanaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan ku suganahay waa magaalada Dhaadaar, agta Dhaadaar, meesha damalada waaweyn. Markaas waxaa ka mid ah ragga ugu horreeyey oo magaalada qabtay. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimankii cadowgahana halkaasi ka carareen, annaga iyo kuwo kala bursanay. Marka insha Allah guriga goonimo Dhaadaarna waa taa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan joognaa magaaladii Dhaadaar oo taa Dhaadaar. Halkan waxaa ku sugan ciidamadii difaaca Puntland geesyada ahaa. Ciidamada difaaca Puntland waa kuwa korneylada iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Aad baad u mahadsantihiin shacabka iyo Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Sharaf iyo karaama inii rajaynayaa iyo shaqo wacan. Ciidamadii waa ku sugan maanta. Waxa weeye subaxnimadii waa magaalada la qabtay. Waxa weeye nimanka ahana waa carareen, arxandarolayaasha ahaa waa carareen. Waxa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Sharaf iyo karaamo. Waad mahadsantihiin Soomaali Maxamed.
Xoorarkaas intay laaleegyihiin eeg adduunyo bal dhararkiisatay. Halkan waa birkadii Golis, katiinadii Golisna waa taa.
Dhakadeeda waxay ku leeyihiin difaacyo ay habeenka iska waardiyeya. Golis waxaan ugu baaqaynaa inay shirkadda si deg deg u timaado, 4G noo fudho, 2G baan ku goonnay.